Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maantaynu isku baaxsanaynaa cidi ma joogto, keligaa baa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa, isagaa kula jooga. Wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku hoyanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu ka hadlayay, qabrigu waa deegaanka ugu horreeya ee aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan waad garanaysaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, marka aad qabri qof la aasaya timaaddo waad ilmaysaa, ilmada kaa soo qubataa garhkaaga way qoysaayo way soo dhaaftaa ilaa laabtaaday ku dhaadhacdaa. Marka janno iyo naar la soo hadal qaado sidaa uma oydin. Cismaanow, maxaa dhacay? Wuxuu ku jawaabay, waxaan maqlay nebiga oo cishooyinka ka mida yidhi, alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horreeya ee qofku markuu dunida ka yimaado uu ku hoyanayo. Fa in yanju minhu, hadduu qabriga qofku ku badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka dambeeyaa waa sahalo. Wa in lam yanju minhu, haddaanu qofku qabriga ku badbaadin uu cadaab ku mutaysto, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeya waa ka sii adag yihiin nebiga sal alay wasalam.
Magacaygu waa Bashiir, waxaan ku noolahay Yurub. Walaal, waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, xaas ayaan guursaday anigoo Afrika jooga, mana kulmin aniga iyada, waana ka soo tagay oo Yurub ayaan soo galay, iyana way soo tahriibtay anigoon raalli ka ahayn. Haddii ay tiraahda ifur ama aniga aan iska furo, meher miyay igu leedahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, iyadoon waxba la iska cafiyin ama meherkii in la cafiya aan shardi laga dhigin, haddii la isfuro xaaladan oo kale wixii lagu heshiiyey nuskii bay yeelanaysaa. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Waxaad u qadarteen haddaad furtaan haweenkii idinkoon jirkooda taabanin oon xiriir gogol la samayn, waxna aad u magacaawdeen oo meher la magacaabay uu jiray, fa nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen eed u jaangoyseen markii hore nuskii bay gabadhu yeelanaysaa. Wabilahi towfiiq.
Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyo hadda dhintay xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yara adag yahay ayaa waxaa dhacday aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mid ah ayuu yidhi, orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkii buu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnan waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey 2 cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo inta wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkaan qaraabadana iga sheekaynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxdo. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feere qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan.
Allah, waa ka habaarkaa soo baxay.
Habaarka waalidka wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday. Garka iyo labada lowbuu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, ma cuno, ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Khatar cadiim.
Zaid.
Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin.
Zaid wallah.
Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato. Aabbuhu hadduu afka kala qaado Waa khalaas caleyh.
waa halis. Subxaan Allah.
Ha ka raadinin jacayl qalbi baahan, hadduu dhergo adiga oo dhan ku tuuraya. Hana ka raadinin jacayl qof keliya u baahan inuu gacantaada qabsado, aan rabin qalbigaaga inuu xambaaro, qiimahaaga ku dareensiiyo. Waxaad ka raadisaa jacaylka waxay tahay qof raba inuu dareemahaaga oo dhan kula noolaado, hadday tahay murug, hadday tahay ilin, hadday tahay gelinka maalinta farxadda, maalinta welwelka iyo wixii la mid ah. Qof raba in adiga oo dhan ku xambaara.
Xaaskaaga haddaad u keento wax yaroo qurux badan, wax weyn kaama codsanayo, wax yaroo qurux badan ayadoona ogeyn, wallaahi qalbigaygu ballaanaani, way farxi, way isweydiini. Laakiin iska jir, haddii aanan horay lagaaga baran, waxaa dhici karta in lagu dhahdo, "Caawa maxaa kaasi ah? Maanta maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?" Marka hala yaabin, waxaad tidhahdaa, "Khayr baan ogaaday oon bartay oon helay, just keliya waxan baan adiga kuugu talagalay inaan kaa farxiyo."